Waxa weeye xildhibaanada ka soo jeeda deegaamada ay ciidan beeleedyadaasi dee joogaan baa diidan ilaa hadda in ay dee miisaaniyaddii soo fadhiistaan golihiiyo ay ansixiyaan. Sidoo kalena dee gobolka Awdal xildhibaanada ka soo jeeda iyaguna waxay u arkaan mashaariicii horumarinta ee gobolka ay ugu talagaleen inay doonayeen xukuumadda inay dee kaga kaambeyn gareeyaan, iyaga laftooduna way diidan yihiin marka.
Haddaba miisaaniyaddan waxaad xustay, guddoomiyena, inuu muddo soo jiitamaysay oo dib u dhac ku jiro, isku celceliskii khilaafka labada dhinacna uu isaguna saameyn ku yeeshay. Haddii xaaladuhu sidan kusii jiraan, doorashooyin, dagaalo iyo qodobo kalena waad xustay inay Somaliland waqtigan ay ku jirto, qaarkoodna ay foolka kusoo hay, maxaa ka dhalan kara?
Waxay u muuqataa markaa 13-kii milyan ee kale inay ku xaniban yihiin ansixin la'aanta miisaaniyadda. Marka dabcan miisaaniyaddii maadaama aan lahayn doorashadii dib ba u dhacaysaa. Marka gole wuxuu ku adkaysanayaa oo uu leeyahay isagu waa in miisaaniyaddii la celiyaa. Dooda ugu badan marka halkaasay ka taagan tahay waxa weeyaan 55 in ay keenaan cod oo ay markaa ku jebiyaan soo celinta madaxweynaha, ama waa inay cod haldheeriya markaas ku ansixiyaan oo tii madaxweynaha ay aqbalaan.
Waa soo indhandhaysay miisaaniyadda iyo xaaladaha iyo ku gadaaman. Maxaa la gudboon baa isleedahay cid kastoo ay khuseyso golayaasha iyo xukuumaddaba?
Somaliland waxay ku jirtaa xaalad xaraja. Ganacsigii Somaliland oo dhan wuu wada xidhmay. Meheradihii inta taalaana ama inta furan imikana waxay la daalaa dhacaysaa inaanay sanadkan gaari karin oo aanay sii furnaan karin. Waxaa lagu saadaalinaya 60%, 50% in ganacsigii dalku uu fadhiistay.
Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, hadda ah siyaasi iyo aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo deegaan ee Soomaalida, gaar ahaan Somaliland. Intan waraysigan ku guda jirnana waxaan ku lafaguri doonaa, aan isku dul taagi doonaa oo daraska miisaaniyadda 2024 oo hadda hor yaalla ama la yaalla golaha wakiilada. Guddoomiyuhu si gaar ah ayuusha ugu hayay miisaaniyaddaasi, gadaloolooyinka ay leedahay, waxyaabay u baahan tahay in laga bedelo iyo xaaladaheedii ugu dambeeyey. Marka hore gudoomiye, kuusoo dhaweynaya Horn Cable TV waraysigan. Ku mahad celinaa. Ugu horeyn bal odoroska miisaaniyadda ee hadda hor yaalla golaha wakiilada muxuu yahay? Bal faahfaahin kooban naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaaynu la soconno, bulshaduna wax badan ay uga ogaato, miisaaniyaddan la isku hayo waa miisaaniyaddii 2024-ka. Sanad kasta dowladdu ama wasaaradda maaliyaddu waxay soo samaysaa odoros miisaaniyadeed oo ka turjumaysa markaasi nidaamka dhaqaale ee dalka, dakhligiisa iyo kharashkiisa, horumarkiisa, siyaasadiisa. Marka odoroskaasi waxaa inta badan soo diyaariya dee waaxda wasaaradda maaliyadda ee samaynta miisaaniyadda. Waxaanay wada shaqeyn dhow leeyihiin kolley oo inta badan muddada ay socoto hawshaasi guddi wasiira ah oo la dhaho guddida samaynta miisaaniyadda oo sanad kasta ka qayb qaata. Sidoo kale waxay wada shaqeyn leeyihiin dee guddida dhaqaalaha golaha wakiilada oo iyaguna qayb ka ah samaynta miisaaniyadda, samaynta markay sameeyaan ay keenaan iyaguna qayb ka qaataan, talooyin bay ka dhiibtaan. Marka miisaaniyaddaasi runtii dee muddo dheer bay iminka khilaaf ka taagnaa. Waxaanu maraynaa bishii Julay baynu iminka madaxa la gelaynaa. Golaha wakiiladu miisaaniyaddaasi way ansixiyeen bishii March dabayaaqadeedii bay ansixiyeen. Xukuumadduna waxa ay keentay bishii koowaad ee January bay keentay. Marka waxaa ku dhacay guud ahaan miisaaniyadda markaynu soo eegno dib u dhac ka yimid dhinaca xukuumadda oo muddadii loogu talagalay aanay ku keenin. Sidoo kalena golaha markii horeba inay keenaan waxa weeye bilaabanta July. Iminka tan aynu joogno oo bilaabi doonta miisaaniyadda 2025-ka waxay ahayd inay July 2023 bilaabaan, 24 markaa bilaha u dambeeya in ay dee golaha soo gaadho intaanu sanadku dhammaanin, si sanadka bilowgiisaba dee miisaaniyadda loogu dhaqmo. Miisaaniyaddu 3 biloodkiiba mar baa lagu dhaqmo ama waa saddex afar quarter weeyaan oo dee quarteraa loo bixiyaa miisaaniyadda. Marka si aan quarterka dee uga dib dhicin waa inay bisha January miisaaniyaddu iyadoo ansaxa sanadku uu soo galaa. Marka xagga xukuumadda ayuu horta bilowgiiba ka yimid daahitaanka koowaad. Mar labaadka guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada muddo 2 bilooda iyo dheeraadaba iyaguna haysteen. March dabayaaqadeediibay iyaduna ay keeneen golaha.
Marka dib u dhacyadaasi waxa ay qaateen marka waqti badan bay dee ka cuneen miisaaniyaddii processkii loogu talagalay ku ansaxdo. Markii goluhu ama guddidaasi ay dee gudagashayna, runtii qaabka miisaaniyaddu dee u degsanayd, sida sharciguba dhigaya ama dastuurku dhigayo ama xeerarka dhigaya ama dee maaliyaddu, wax ka bedel iyo kaabis bay ku sameeyeen. Tii waxay keentay markaa saameyn dhinaca xukuumadda runtii aan laga soo dhaweynin. Xukuumadda markii loo baaskareeyey nidaamka golaha laftiisu u ansixiyey oo ahayd dee nidaam xeroosaadka iyo marka procedureka laga hadlayo dee duuduuba oo aan golaweynihii ka doodin baa ay ku ansixiyeen. Markii madaxweynaha loo gudbiyeyna, madaxweynuhu waa soo celiyey markaa miisaaniyaddii, isagoo ku sababeynaya in nidaamkii sharciga ahaa ay golaha wakiiladu baarmareen.
Qodobadu markaa madaxweynuhu cuskaday in maxaa ka mid ah?
Runtii bulshada looma soo bandhigin, oo dee sidaan la soconno inta badan waxyaabaha golayaasha dhex maraya oo miisaaniyaddu ay kow ka tahay inta badan xoog badan lagama helo. Guud ahaan miisaaniyadda iyo dee waxyaabaha ay ka kooban tahay buugga miisaaniyadda inta badanba waa sir, oo goluhu markuu ansixiyo dabadeed baa laga yaabaa in dad koobaniba ay helaan. Laakiin sida ka muuqata dee khilaafka iminka ka taagan xeer number 75 oo ah xeerka dee miisaaniyadda oo ay ku dhaqmaan markaasi dee golayaashu loogu talagalay markaa miisaaniyadda iyo habraaceeda iyo qaabka dee ay u taalo lagaga hadlo. Xeerkaas baa markaa uu cuskaday madaxweynuhu qoraaladiisa uu ku soo celiyey, oo uu ku sheegay markaa in miisaaniyaddu ay ahayd miisaaniyad loogu talagalay keliya doorashada, mushaharooyinkii iyo amniga. Marka xeer number 75 qodobada dee marka aad usii dhaba gasho madaxweynuhu ku soo celiyey waxaa ka mid a miisaaniyad qondo gaar ah oo amniga loogu talagalay baa jirta, oo uu xeerku ka reebayo golaha wakiilada inuu si toosa u gudagalo ama goloweynuhu si toosa uga doodo. Wuxuu faraya markaa xeerkaasi in goloweynuhu marka ay soo gaadho arrintaasi uu madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha maaliyadda ama wasiirka maaliyadda uu kala hadla arrintaasi, maadaama uu arrimaha amniga madaxtooyada, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha guduhu intaas ay dee ku salaysan tahay. Marka maadaama oo aynu ku jirno duruuf dagaal, sidaan la socno 2024kii aynu galnay ilaa iyo 23kii, xaalado badan oo dee dhinaca amnigana ay jiraan, prioritygana ay xukuumaddu saartay amniga, wuxuu xeerku dhigaya in madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda iyo shirguddoonka golaha wakiiladu ay shir gaara ka galaan sidii qoondada gaarka ah, qarsoodiga ah, qoondada qarsoodiga ah dee ay uga wada hadli lahaayeen. Deedna markay isku waafaqaan intoodaas baa goloweynuhu fadhi albaabadu u xidhan yihiin oo shaqaalaha iyo xataa warbaahinta iyo bulshaduba ay ka caagan tahayba markaa ayay haddana ku gelayaan. Saasaa lagu ansixiyaa markaa golweynaha marka dambe ay dee ku baasgaleen. Marka nidaamkaa ayay xukuumaddu sida ay dee iminka ka cad arrinteeda doonaysa, maadaama oo arrin amni inta badan miisaaniyaddu ay tahay, goluhuna sidii caadiga ahayd oo weliba procedureka qaab laftiisii qayb uu ka booday oo si duduuba ku ansixiyey buu ansixiyey. Marka khilaafku wuxuu ka taagan yahay maadaama oo arrimihii doorashada ay ku jiraan miisaaniyadda, arrimaha amniguna ay ku jiraan, meelaha ay wax ka bedelka weyn ku sameeyeenna ay ka mid yihiin meelaha xeerkaasi uu jideynaya inaan dee iyadoo laga wada hadlo mooyaane aan la gelin bay galeen. Marka sababtaas u soo celiyay madaxweynuhu.
Wagaag, dee xeer odoroskii miisaaniyaddu hadda imika golaha wakiilada hor yaalla, madaxweynuhuna soo celi, maxaa imika la gudboon? Maxaa gudboon? Waad soo indhaindhaysay, xog baad haysaa, maxaa la gudboon golahii wakiilada looga baahan yahay?
Sida aan sheegay, maadaama madaxweynuhu asbaabaha hadda u cuskaday uu ku soo celinayo ay leeyahay dee nidaamkii bay ka boodeen, meelihii loogu talagalay inaanay gelin bay galeen. Golaha laftiisu isna dood kaa ka duwan buu qabaa. Goluhu waxa uu sanad kasta miisaaniyadda marka uu ansixinayo la raaciyaa, lifaaq buu raaciyaa uu kaga hadlo markaa miisaaniyaddii hore dee wixii ka soo baxay ama talooyinka uga dhiibtay in lagu dhaqmay iyo kale. Sidoo kalena miisaaniyadda sanadkaa cusub lafteeda ayuu talooyin markaa golaha laftiisu uu sameeyaa. Marka goluhu wuxuu leeyahay anagu waxaanu ku qanacsanay in xeerkii iyo nidaamkii aanu marnay, laakiin Procedurekii iyo waxyaabihii aanu ka bedelay sharcigu noo ogolaa xukuumaddu ay dee iska indhatirayso. Marka golo wuxuu ku adkaysanaya oo uu leeyahay isagu waa in miisaaniyaddii la celiyaa. Dooda ugu badan marka halkaasay ka taagan tahay.
Haddaba sidee doonista ama dooda golaha wakiiladu ay hirgeli kartaa waqti xaadirkan?
Maadaama madaxweynuhu ku soo celiyey golaha wakiilada, sida xildhibaanada qaarkood qaar aan arkay ay ku doodayaan, waxay leeyihiin madaxweynuhu inuu soo celiyaba xaq uma lahayn. Waxaanu arkaynaa madaxweynuhu dee soo celintii procedureki sharcigaabuu maray, shirgudoonkii golaha wakiilada ama maamulkii golahuna dee waa qabtay. Marka dooda ah madaxweynuhu soo celiye mahayna xildhibaanada intooda badan warbaahinta ka sheegaan, taasaa soo afjaraysa runtii in dee goluhu uu markaa arrintaasi dhinacun u dhaqaajiyaana laba arrimood un bay ku xidhan tahay. Haddii ay leeyihiin madaxweynaha kuma qanacsanin soo celintiisa ama taasaa sharci oo cad oo aanu meel maraynaa, waxa weeyaan 55 in ay keenaan cod oo ay markaa ku jebiyaan soo celinta madaxweynaha, ama waa inay cod haldheeriya markaas ku ansixiyaan oo tii madaxweynaha ay aqbalaan. Marka ilaa hadda waxaad moodaa golihii inuu siyaasadeeyey arrintii ama in labada dhinacba runtii ay siyaasadeeyeen, maadaama oo goluhu meelaha uu wax ka jaray ay ahaayeen meelaha xasaasiya dowladdu aragtay inaanay ahayn ay ka jaraan, maadaama goluhu meelaha uu wax ka jarayna u badan tahay inta badan meelo mucaarad ahaan, maadaama goluhu mucaarad u badan yahay, ay doonayaan inay kaga kaambin gareeyaan xukuumadda. Tusaale ahaan oo kale lacagta miisaaniyadda loogu talagalay gobolka Awdal oo kale, tusaale ahaan lacagta ciidamada ciidan beeleedyada ama ciidamada madaniga ee xukuumaddu samaysay, miisaaniyadda madaxweynuhu ugu soo talagalay 1000 askari oo ka midana in uu ku qaato sanadka, 1000 askari oo darajooyinkii ama gunooyinkii loo kordhin lahaana uu ku soo daray madaxweynuhu, iyagoo ay dhinaca kale u akhriyeen ku ansixiyeen miisaaniyadda markay ansixinayeen in labadaa kunba laga dhigo ciidan beeleedka ama ciidamada madaniga ah ee ay xukuumaddu ama madaxweynuhuba ku dhawaaqay inay ka barbar dagaalamayaan ama dee taageerayaan ciidamada qaranka in dee la siiyo. Marka taa ilaa hadda xukuumaddu wax siyaasiyan cad oo ay ka qaadatay dee ma jirto. Ilaa haddana ma arkayna meel ay xukuumaddu ciidamadaasi dee ku qaramaysay. Sababaha ugu waaweyn markaa mushkiladdu ka taagan tahayna waxa weeye xildhibaanada ka soo jeeda deegaamada ay ciidan beeleedyadaasi dee joogaan baa diidan ilaa hadda in ay dee miisaaniyaddii soo fadhiistaan golihiiyo ay ansixiyaan. Sidoo kalena dee gobolka Awdal xildhibaanada ka soo jeeda iyaguna waxay u arkaan mashaariicyo horumarinta ee gobolka ay ugu talagaleen inay doonayeen xukuumadda inay dee kaga kaambin gareeyaan, iyaga laftooduna way diidan yihiin. Marka meelaha ugu badan ee mushkiladdu ka taagan tahay waxa weeyaan arrimaha siyaasiga ah ee ay mucaaridku u arkaan miisaaniyaddan, maadaama ay xukuumadduna dhinaca amniga u badisay, in ay xukuumaddu ku qarsanayso aan arrimaha amnigu ka daacad ahayn, ay ku qarsanayso ololaha doorashada la filayo. Marka labadii dhinacba waxaad moodaa in arrimo siyaasiya oo dana gaara ay saamaysay miisaaniyaddii.
Wagaag, haddaba miisaaniyaddan waxaad xustay guddoomiyena inuu muddo soo jiitamaysay oo dib u dhac ku jiro, isku celceliskii khilaafka labada dhinacna uu isaguna saameyn ku yeeshay. Haddii xaaladuhu sidan kusii jiraan, doorashooyin, dagaalo iyo qodobo kalena waad xustay inay Somaliland waqtigan ay ku jirto, qaarkoodna ay foolka kusoo hay, maxaa ka dhalan kara?
Kow, waxaa ka dhalan kara doorashada inay dib u dhacdo. Tusaale ahaan oo kale, sidaan la soconno doorashada, siduu madaxweynuhuba khudbadiisii u dambeysay ku sheegay, 20 milyan oo dollar baa ku kacay buuri, 18 milyan oo commissionku soo qoondeeyeen iyo 2 milyan oo kale oo kharashaad ku baxaya. Dee lacagtaasi ilaa hadda intaynu ognahay xukuumaddu waxay bixisay 5 milyan. 5ta milyanna marka loo eego budgetka ay commissionku soo codsadeen, iriska ama biometric waa lacagta ku baxaysaba ayay u qoondeysan tahay miisaaniyadda commissionka marka loo eego. Marka lacagtii miisaaniyaddii 18-ka milyan ahaa, marka 5 milyan laga hayo, ilaa haddana commissionkii mashruuca ah biometrica ilaa hadda aanu go'aan ka gaadhin, mucaaridka iyo muxaafidkuba laftooda doodo badan iyo khilaafad badan uu ka taagan yahay. Commissionkay ahayd inuu de hawshaa kaleergareeyaan aanu weli kaleergarayn. Waxay u muuqataa marka 13-kii milyan ee kale inay ku xaniban yihiin ansixin la'aanta miisaaniyadda. Marka dabcan miisaaniyaddii maadaama aanu lahayn, doorashadii dib ba u dhacaysaa. Arrimaha amniga laftiisa dee saameyn bay ku yeelaysaa. Maanta waad arkaysaa culaysyada siyaasadeed Somaliland dhinac walba kaga gadaaman, heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland oo runtii saameyntiisa yeeshay, dunida oo dhan ka yeeshay, mandaqada aynu ku noolnaho dee marka hore aan ogolayna Ay saameyn badan ka keentay oo xaalad kasta ama waqti kasta ay suurtogeli karto in Somaliland, maadaama diblomaasiyan aad moodo iminka inay u guuleysatay, awood military loo isticmaali karo oo dee dhinacyada weerara laga soo qaadi karo runtii, ama la dhaqaajin karo dee qaar ka mida dee mucaaridka. Waxaa suurtagala markaa in arrintaas lafteedu amnigii guud ee qaranka ay wiiqdo, maadaama miisaaniyadii difaaca lagu geli lahaa, saanadii dee military iyo lasoo siin lahaa kharashaadkii dee ciidanka ay meesha dee iyaduna lafteedu caqabad ka taagan tahay, in iyada taa lafteeduna ay ka dhalato dee dhibaato kale. Wax saddexaad oo runtii ah oynu maanta dareemaynaa, Somaliland waxay ku jirtaa xaalad xaraja. Ganacsigii Somaliland oo dhan wuu wada xidhmay. Meheradihii inta taalaana ama inta furan imikana waxay la daalaa dhacaysaa inaanay sanadkan gaari karin oo aanay sii furnaan karin. Waxaa lagu saadaalinaya 60%, 50% in ganacsigii dalku uu fadhiistay. Miisaaniyaddii sanadkii hore, sida odaraska miisaaniyaddanba ka muuqata, soomay wada bixin. Sanadkana waxaa laga yaabaa inaanay miisaaniyadda intaa kala barhkeed imikana aanu soo bixin. Marka arrinta dhaqaale, burburka dhaqaale inugu keentay miisaaniyadda ay golaha wakiilada dee hortaagan yihiin ee xukuumadda dib u soo celisay, iyaduna saameynteeda leedo maanta waad arkaysaa in noloshii bulshadu halkii ugu hooseysay ay marayso. Marka saddexdaa eriyin loo eego, runtii saameyn weyn weyn bay ku keentay khilaafaadka miisaaniyaddan oo aanu dareemayno inaanay hore u dhicin, in ay sanadkan la kowsatay khilaafaadka siyaasiga ee u dhexeeya mucaaridka iyo muxaafidka.
Qodob baan doonaya in dib ugu yar noqono. Waxaad sheegtay golaha wakiilada inay xildhibaano 55 haddii ku ansixiyaan toodu hirgeliso. Haddii ay taa waayaan, maxaa xigi karaa?
Horta haddii ay taa helaan, siday weliba ku dadaalayaan, aynu ognahay waxyaabaha dib u dhigaya ilaa hadda mucaaridku dee qorshaha ay wataan waxa weeyaan in aan madaxweynuhu kaga guuleysan arrintan oo ay 55 ka helaan. Taas waxay noqonaysaa madaxweynuhuna maadaama uu hore u soo celiyey, maadaama ay madaxweynuhuna iyo xukuumadduna leedahay arrintan arrin aqbali karaya ma aha, in maxkamadda sare markaa la iskula tago oo la dacweeyo. 42 hadday ku ansaxaan, dee miisaaniyaddii already imikaba xukuumaddu, madaxweynuhu wuxuu soo saaray digreeto bishii March markii 3 biloodkii u horreeyey ansaxmi weydaba. Markaa miisaaniyaddu doodaha dee ay kala qabaan waxa weeye in ay dhimanayso oo miisaaniyaddaasi un dee tii hore 23 un la isticmaali doono.
Okay, gudoomiye, waa soo indhandhaysay miisaaniyadda iyo xaaladaha iyo ku gadaaman. Maxaa la gudboon baa isleedahay cid kastoo ay khuseyso, golayaasha iyo xukuumaddaba, waqtigan la taagan yahay, haddaad xustayba xaaladaha iyo waxyaalaha ku gadaaman ee dalka iyo dadku u baahan yahay inuu ka
Runtii maanta mucaaridka ayaa golihii haysta baarlamaanka. Inta u badanna waxaanu dareemaynaa in ay doonayaan isbedel inuu yimaado. Isbedelku wuxuu ka iman karaana waa doorashada oo dhacda, maadaama oo dhaqaalihii doorashada lagu qabanayo uu gacantooda ku jiro. Waxaa runtii taala oo dee la gudboon inay u tulaan qaranka, iyaga laftooduna danaystaan oo ay miisaaniyaddii sii daayaan. Xukuumadda lafteeda, maadaama oo xaaladda adag dalkii uu galay oo dhaqaalihii waddanku dee uu hoos u dhacay, cidda dhaqaalaha mas'uulka ka ahina iyada lafteedu waxaa loo baahan yahay in ay dee dabciso arrinta, oo haddii 55-ka ay ku soo celiyaan oo kale golahu uu helo, aanay iyaga laftoodu mar labaad dood kale gelin oo aanay maxkamadda u gudbinin, bal ay ka furto ama dee sideeda ku liqdo ama ay consens ka furto oo dee golihii wakiilada iyo iyadii bal ay wada hadlaan. Marka runtii waa xaalad adag, waa xaalad labada dhinacba aan moodo inay ka tanaasulaan aanay u muuqanin, oo mid walbaaba doonayo inuu ka kale kaga adkaado. Haddii Somaliland ay ku sii jirto mar walba, haddaynu xeerarkii doorashooyinka eegno, aynu marxaladdii aanu ka soo baxnay aynu garanayno, haddii tan miisaaniyadda aynu kusii jirno, haddii loolanka doorashada soo socota laga sii dardaar warinayo, runtii waa mid mustaqbalka Somaliland saameyn ku yeelanaysa. Marka maadaama oo 33 sano aynu soo kifaaxaynay, maantana ay muuqato bidhaan ah in Somaliland rajadii ay u socotay dee la arkayo, in ay mucaaridka iyo muxaafidku intay dib u fadhiistaan labadooda tala isugu noqdaan oo waxyaabaha saameynta ku keenaya mustaqbalka Somaliland runtii ay ka raacaan danta guud oo ah maanta halkay Somaliland higsanayso.
Aad baa mahadsantay, gudoomiye. Wagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gebagabayn doonaa waraysi gaar ah oon la yeelanay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiye hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, muddooyinkii u dambeeyana ahaa siyaasi iyo aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Somaliland, kaasoo aan ka wareysan oo daraska miisaaniyadda 2024 oo ag yaala ama la yaala golaha wakiilada.
Kaasoo uu hadheeyey khilaaf ama jawaab iyo jawaab celis golaha wakiilada iyo xukuumadda udhexeeyey. Inta waraysigan waraysi lamida ku kulmayno, waa anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo injineer Maxamed igaga tegay. Inta kulankan kulan lamida ku kulmayna, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.